Qaar ka mid a ciyaartooyga ka qayb galay tartankii lagu qabtay waddanka Abkhasiya ay ku tartamayeen wadamada aan la aqoonsanin ee ka socday Somaliland, gaar ahaana ka tegay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa kadib markay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa waxa ay ka warbixiyeen koobkaasi ay kaga qayb galeen waddanka Abkhasiya. Xubnahani oo kale ahaa Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, Cabdikariin Maxamed Xirsi Guji, Maxamed Cabdi Xasan Gofindhe, Guleed Cabdi Maxamed Alfis oo gebi ahaanba ahaa xubnihii ka tegey Somaliland, ayaa waxay ka jawaabeen eedeymaha u soo jeedisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo sheegay in dadkii ka dambeeyey koobkaasi inay ka qayb galaan xubnahaasi sharciga lala tiigsan doono. Xubnahan ciyaartooyga ee ka qayb galay koobkaasi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen in wax ka qabto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay gebi ahaanba doorkii ay ku lahayd inay dhallinyarta ay wax u qabato, marka laga soo bilaabo koobkii gobolada Somaliland oo ay sheegeen inay qaban kari weyday wareeggii labaad. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah ciyaartooydii waddanka gudihiisa ka tagtay ee ka qayb gashay tartankii waddamada aan la aqoonsan ee lagu qabtay bariga Yurub, gaar ahaan waddanka Abkhasiya, oo wasaaraddu arrimo dhaliilaan naga soo jeedisay inaanu ka jawaabno, ayaanu shirkan saxaafad shirkan jaraa'id idinku yeedhnay. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Xasan kuna caana Koofindhe, waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan u mahadnaqno bahda saxaafadda, bulshada Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo ummaddii hawshaas oo dhan ambabaxayaga ka shaqaysay, gaar ahaan maayarka caasimadda oo qayb weyn ku lahaa ambabaxayagii. Tartankaan ka qayb galnay tartan wuxuu ahaa magaca Somaliland iyo qarnimada Somaliland kor u qaaday, meeqaamkii Somalilandna iyo qadiyadda Somalilandna kor u qaaday. Manuu ahayn tartan hoos u dhigaya magaca Somaliland. Waxaan la ciyaaraynaa ku jiray wadamada qaybo la aqoonsanyay. Abkhasiya oo kale waxaa aqoonsanaa Ruushka, Cuba, Venezuela, Tajikistan, wadamo la aqoonsanyay baan xitaa la ciyaarnay marka Somaliland la barbar dhigo. Nasiib darro, iyadoo aan ognahay sportskii Somaliland halka uu marayo iyo meeqaamkii maanta Somaliland sportska ka joogto iyo wasaaradda ciyaaro halkay dhalinyaradii ugu suntan tahay iyo qarankaba, maanaan filaynin markii aanu soo noqonnay inaan wasaaraddii ciyaaruhu aanu ka maqalno arrimo la xidhiidha hanjabaad iyo dhaleecayn. Waxaanu ku ciyaaraynay qarankii Somaliland buu ahaa, waxaanu huunay calankii Somaliland buu ahaa. Waxaanu maanta halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, haddii calankii Somaliland dembi yahay ku ciyaaristiisa iyo qarankii Somaliland oo la matala ay dembi tahay, dee waddankan umaanaan soo noqonayn, waanu iska tahriibi lahayn. Waxaan arrintaasi dhiiri gelinaysaa tahriibkii markii horeba socday inuu sii xoogeysto oo halkaa dhalinyaradii iyo balwadihii iyo jaadkii ay sii dhiiri gelinaysaa.
Waxaan odhan lahaa agaasimaha, intii aanu maqnayn iyo intaanaan halkan ka tegin iyo soo noqodkaygiiba miidiyaha soo fadhiisanaya ee ka hadlaya tartanka waxaa lagu ciyaarayey waxay ahayd magaca Somaliland. Intayada halkan ka tagtay iyo qolada xagaa ka timid labadaba waxaa lagu ciyaarayay wuxuu ahaa magaca Somaliland. Agaasimuhuna wuxuu ku fadhiyaa magacii dhallinyaradu meesha ku fadhiyaa, dhallinyaradu matelayaa. Madaxweynuhu wuxuu u xil saaray inuu dhallinyarada uga mas-uul noqdo oo uu horumarkooda ka shaqeeyo, ma aha inuu hagardaamadooda ka shaqeeyo. Haddaanu waxba u qabanayn oo wasaaraddii loo xil saaray uu ka soo bixi waayey obligationskii uu madaxweynuhu uga baahnaa, ma aha inuu hagardaamo iyo dhibaato uu kula soo noqdo dhallinyartii. Wuxuu sheegay agaasimuhu in tartanka aanu ka qayb galnay uu yahay tartan ay jabhada isugu yimaadeen. Tartanka aanu ka qayb galnayna adduun weyne oo dhan baa ogaa wuxuu yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in qoladayadii xaggaa tagtay tahriib loo kaxeeyey. Oo agaasimaha iyo wasaaradda waxaa naga soo gaadhaysa anagoo joogna Abkhasiya in dee nala tahriibinayo, dadkana kaxeeya ayna tahriibinayaan. Agaasimaha waxaan leeyahay maanaan tahriibinayn, maantaba waddankaygii waanu joognaa.
Sidaa wixii wanaaggiina looga hor yimaado waxay caawinaysaa ina dhallinyarta intii hadhayna tahriibto. Annagu maanaan filaynin in hagardaamada iyo dhibtaa lanoo geysto, annagoo qarankaygii waxaasoo howlo u galnay, annagoo weliba qarankii oo tawxiidku ku qoran yahay huwan. Maanaan huwanin calankii buluugga ahaa, waxaanu sidaynaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay. Ma calanka aanu qaadanay baanu dembiilayaal ku noqonnay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa mujaahid, waa qof mar kasta inagu xusan. Waxaan leenahay hagardaamada naga daa. Haddii aanad dhallinyartii aanad waxba u qabanayn, hawshii aan laguu soo igmadan aanad u qabanayn, hagardaamada naga daa, biliis iscasil.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.